16. Maadaama waqti badan la geliyey oo baarlamaankii sagaalaad uu ka soo shaqeeyey, haddana ay muuqato sidii xildhibaanadii hore u sheegayeen wax weyn oo laga bedelo oo muhiim aysan jirinin, waxay ahayd in sharcigan la dhiso guddigii marka hore qandaraaska qaranka, sababtoo ah guddigii iibka qaranka iyo qandaraasyada iyadoo aan dhisnayn oo sharcigii lagu soo shaqaynin oo baarlamaanku baasgareeyey, mar labaad in la soo celiyo waxaad moodaa shaqada baarlamaanka in lagu mashquulinayo sharcigan, sababtoo ah baahi culayskaas leh ma muuqato. Sharci baarlamaan maray, waqti badan la geliyey, laga soo shaqeeyey, madaxweynihii saxiixay, 2 sano iyo xoogaa maraya hadda. Maadaama uu waqtiga intaas leeg uu soo maray, jaaniska intaas leegna aan lagu soo shaqaynin, waxaad moodaa wax badan sida baarlamaanka u sheegeen xubnihii ka hadlay in baahi intaas leeg aysan jirinin oo culayska intaas leeg hadda loo qaato, sababtoo ah waqtigii la soo geliyey waqti ka muhiimsan ma jirin, akhrintii la soo geliyey akhrin ka muhiimsan ma jirinin. Maxaa hortaagan baan wasiirka weydiin lahaa anugu in la dhiso guddigii qandaraaska iib iyo guddigii iibka qaranka iyo qandaraasyada? Waxaa hortaagan oo sharcigan inay ku shaqeeyaan, kadibna sharcigii oo shaqaynaya iyo guddigii oo shaqaynaya, haddii wax caqabada ay jiraan oo dhibaato ku ah laga bedelo. Intaasaan usoo istaagay. Mahadsan.